Madaxweynaha Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe, shacabkana ugu baaqay inaysan u hogaansamin siyaasiyiinta danaha gaarka wata. Sida faahfaahinta warkaasi inuu kusoo diray wariyahena Kayse Muuse Cali.
Soo dhoweyntan magaalada Garowe loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kadib, waxa uu madaxweynuhu shacabka Puntland ugu baaqay in horumarada kala duwan ee ka socda guud ahaan Puntland inaan la waxyeelayn, waxaana uu sheegay in ka xukuumad ahaan aysan ogolaanayn ciddii wax u dhimaysa horumarada iyo nabadgelyada ka jirta guud ahaan Puntland.
Waxaan rabaa inaan shacbiga Puntland ugu baaqo, waddanka waxaa ka socda horumar iyo isbedel xawliga ayaa ka socda. Waxaan rabnaa isbedelkaasi inaan la shaashayn oo awrkiraalayaal meelo kale laga soo ijaartay aysan caqabad ku noqonin oo aysan nabadgelyada wax u dhiminin.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxda Puntland aysan cidna gorgortan kala gelayn nabadgelyada ka jirta guud ahaan deegaanada Puntland.
Dowladda Puntland waxaa ka go-an inay gacan dadkii qofkii shido la yimaada Puntland inay gacan bir iska qabanayso oo ay amnigeeda aysan cidna gorgortan kala gelaynin. Taa inaan u sheegaan rabaa. Shacbiga Puntlandna shacbi nabad jecel weeye, horumar jecel weeye, wanaag jecel weeye. Marka shakhsiyaad damac siyaasadeed ku jiro amase meelo kale laga soo ijaartay inay dhib waddanka u geystaan, raalli ka noqon mayno hadii Ilaha yidhaahdo. Taasaan rabaa inaan u sheego.
Ciise Muuse Cali, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee SBC, Garowe.